Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynana wayba anka weyna. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wayba iyo geekiya furtay ololo beesalaan oo hindhafiiqow ayuu ku faa'iideysan doonaan in ku badan 3000 oo qof. In ku badan 3200 oo qof yaa si beesalaan in ku faa'iideysan doon ololo indhafiiqowka wasaaradda caafimaadka. Baarow iyo daaweeyow isahowka hindho iyo fiiqowka wayba iska jaraana ololun oo muddo 10 maalmood ku dareeri doon cisbitaalka IOT dhallaanka ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Caafimaadka iyo kaaladaas Bangiga Islaamka iyo hay'ado kaliya fuliyahayaan ololagu. Doctor Maxamed oo ee madiida hay'adda Save the Vision iyo wayba kumid ee dhaqaatiirta fuliyaa qaliinkun iyo wayba Warsamo Maxmed oo iyo ku tirsan hay'adda Human Appeal iyo wayba ku hadaleena muhiimadda iyo leeyin. Kusimo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ana madiida ku horseedowka xakameeyowka mashruucda aragga iyo wayba wasaaradda iyo sheegay intii mashruucun iyo kaga tala galeen dadka danta yarteen gobodantiyo beesa ka biyan qalliinka. Qaar ku mid ah dadku faa'iideysaday ololahan yaan kama hadnay wasaaradda caafimaadka gobolka holo. Wasaaradda Dareerowka iyo Jinsiyada Federaalka Soomaaliya wayba tababar muddo lama maalmeed iyo furtay shaqaale ku tirsan hay'adda. Tababarkan iyo wayba us dareeri doonay muddo 2 maalmood ee wayna ku qayb galay qaar ku mid ah shaqaalaha hay'adda garsoorka iyo dareerowka iyo jinsiyada. Wayna ku qayb galay mas'uuliyiin iyo ku shal dareeran hay'adda garsoorka fuliyowka sharciga ee ku mid yihiin guddoomiyaha racfaanka Abukaato Maxamed Imid, taliyaha ilaaliyowka canshuuro ciidamada booliiska Cabdilaahi, agaasimaha hay'adda socdaalka. Intii soo dareera tababarkan yahay balka barada doona shaqaalo sidii lanka horseeda lahay dambiyaalka dareer iyo sida fudud iyo halankaga helo kor dambiyaalkan. Ka horeyntii wayba tababarka daahfuray agaasimaha hay'adda dareerka iyo jinsiyo soo aana sheegay intii sanadkii bahi ee 2021-dii hay'adda ku horseetay in ku badan 500 oo fal dambiyeed waan lanku baahanya sanadku intii sii wada wadan laan lanku wajaha faldambiyeedka hanagada doono. Saas oo kale way bayono hadallo ka kooban goobta ku jeedaya guddoomiyaha racfaanka iyo saas oo kale taliyaha ilaaliyo ka canshuuro iyona tilmaamay muhiimadda iyo latanti laysku kaalada ku horseedo ku falalka lidka ee midnimada dareerka. Guulidayaal wilma fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaga fayoonto unasinka haynoona wayba anka weyna. Maraykankiya wayba isku dhawaaqay intii dhammaan qarashaadkiisa ka bii jiray dalka Masar uu siroojiyi doona. Sida la hakihigdo saraakiil wasaaradda arrimo banaanka Maraykanka iyo maamulka madaxweyne Joe Biden iyo fadahayaan intii Masar ku roojiyaan beesadii gargaarkii militariga iyo sii jaraan ciidamada Masar, taasoo ay deerayeen 130 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Xogayaga arrimo banaanka Maraykanka Antony bili September ee sanadkii bahi sheegay intii la roojiyi doono beesada iyo siyaan militariga Masar haddii iyo ku bedelna tacdiyada xuquuqul insaanka ee ku jira dalkaasi. Hay'adda xuquuqul insaanka Maraykanka iyo wayba horey inka baaqday intii gebi ahaanba la roojiyay dhaqaalo la siiyo dowladuusa madaxweynuhu ku yahay Cabdifataax Al-Siisi. Madaxweyne Joe Biden iyo horey inka ballan qaaday intii xuquuqda insaanka uu soo tiir dhexaad nagada doonta maamulshay xilli hay'adda iyo fadahayta xuquuqda aadanaga intii ka adaadida maamulka Washington walku qobodowka Masar, inkastoo la filahay intii hagaagta xiriirka dhexeeya Masar iyo Maraykanka kureed markii bili Abriil ee sanadkii bahi Qaahira iyo ka dhexdhexaadiyeen Israa'iil iyo Xamaas. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dalkaasi Liberia way balkiriday xukun 2 sano oo xarig ah. Maxkamadda sare ee Liberia amartay intii Master Brown uu soo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Liberia lagu xukumo 2 sano oo xarig ah kureed markii laka helay kiisas musuqmaasuq ah. Master Brown iyo wayba lama saaxiibooshay ku mid ah ka eedeeyay 2 sano ka hor fal in iska jara waldhacow isaas oo kale dhigowka beesada isaas oo kale waldhigowka beesada faaliska oo deeras 1 milyan oo dollar ah. Hore iyo wayba lankun lankaga xukumay 2 sano oo ganaaxa iyo intii reetan nagan kala baro barbeesadii muddo 6 bilood ee gudoosha haabahaatoy fuliyowka markaas iyo laka guuldaraysaday. Garsoorka maxkamadda sare ee Liberia wayba go'aamiday intii sideedan muwaadin iyo Fuli waayeen go-aankii hore ee tantii hadda Redland kaganaga dhammaan beesagii xukunka, maadaama iyo lakasii hayo doona xabsiga. Master Brown iyo wayba uusa muddo dheer uusa haay wasiirka gaashaandhigga dalkaasi goonaan xilli madaweynagii hore ee Ellen Johnson uusa xukunka hay. Siyaasigan ee sanadkii hore iyo wayba landooraday senator ku tirsan Countin, balse kiiska musuq maasuqa iyo wayba ku hor surumay intiisu kuraastaas gobada. Guulideelkan sharaftale baan intaa gabagabeyn warka telefishinka warkan Zahra Suleymaan taasin ku saabtan sinjeedaasta in kulanto dambe sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanisnagado fayla.